Hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 24 sano ay caasimadda ahayd.
Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dagaalkan oo maalmihii u dambeeyeyba la filayay inuu ka dhici doono halkaasi, iyadoo weliba ciidamada uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland iyo weliba kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeday ee uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac ayaa maanta isku farsaaray xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe. Jimcaale ayaa habeenimada xalay waxa uu xirtay xarunta baarlamanka, taasi oo ay ka biyadiideen ciidamada maamulka Puntland, iyagana saaka ay weerar toos ah ay ku bilaabeen. Haddaba waxa aan idinku dibi doona isla markaasna arrimahan si toos u falanqeyn doona iyo weliba dagaal kale isagana habeenimada xalay ilaa aroornimada hore saaka ka dhacay magaalada Laascaanood. Wariyaasha annaga oo si toosa u falanqeyn doono waa saaxiibkay Farogod iyo weliba Gooni.
Kumid lahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo maanta ka socda duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo isku hardamayaan aan idhaahde xogaga SSC inta badan difaacanayay magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamadii dhowaan ku sugnaa aan idhaahday ambaba lagu soo tababarayay magaalo xeebeedka Berbera, taasi oo wacad ku maray inay qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Laakiin xogaga SSC ayaa la tilmaamayaa saaka inay been dheheen, kadibna waxaa halkaasi ka socota isu jilib aasasa xoogan. Haddaba waan ku qada dhigi doonaa dagaalkaasi iyo khasaaraha u geystay meesha ciidamada maamulka Somaliland saaka ay doonayeen iyaga iyo sirdoonkooduba in ay garaadada ku dilaan hubka culculus ay kasoo tuurahayeen magaalada Goojacade ambaba xerada ciidan ee Goojacade aan idhaahdee. Dhanka kale, haddii aan kusii dhaqaaqno magaalada Garowe caasimada Puntland, saaka waa lagu kala baxahayaa, waxaana halkaasi ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada taabacsan dhanka mucaaradka, waa ina Diyaaniya Aaranjan iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo Barbara. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada dhanka mucaaradka inay gebi ahaanba la wareegeen xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan ku qaadan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee labadaasi deegaan iyo dagaalada ka holcahaya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Goono, inta badan indhaha ku hayay xidhiidho kala duwanna la sameynayay Puntland iyo weliba xoogaga SSC meesha uu dagaalka saaka ka bilaabmay. Mar kale iyo mar saddexaad ayaan daawadayaal idin soo dhaweynaynaa. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan oo aad sii sheergaraysaan barnaamijka. Gooniyo, kusoo dhowow stuudiyaha.
Faragoda, waa mahadsantaha, waa ku dhowah.
Saaka dagaala ayaa ka holcahaya Puntland, waa caasimada maamulka aan idhaahde Puntland, waa meesha lagu magacaabo Garowe, iyo weliba xogaga SSC oo laftigoodu isdifaacahaya. Marka arrintaasi maxay?
Faragoda, waa mahadsantaha. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, dagaal aad u qarar ayaa ka socda magaalada. Xalay duqeyn ayaa ka dhacday, saaka aroortiina dagaal ayaa ka dhacay, iyadoo uu dagaalku ka dhacay aaga Bare iyo Buurta Hodan, halkaasoo ciidamada Somaliland isku dayeen inay isku ballaariyaan, kadibna duqeyn ay ku bilaabeen magaalada Laascaanood, ayagoo la sheegay in hub cusub ay la soo wareegeen, ay hubkaasi ku tijaabiyeen magaalada Laascaanood. Wararka qaar waxaa la sheegaya inay duqeynta ay la beegsadeen magaalada Laascaanood ay la rabeen in garaadada oo hotel ka mid a hoteelada magaalada Laascaanood deganaa inay la helaan, laakiin taasi maysan dhicin oo Ilaahay uu hareer mariyey. Meelo kale iyo guryo kale oo dad shacaba ayayna dumiyeen. Dagaalkuna waxa waaye inuu soo ballaartay, kadibna ciidamada SSC oo ka hortagay dagaalka ayaa dib ugu celiyey aagga maxaa la yihahdaa Gooja Cadde gudaheeda, Buurta Hodan ilaa iyo aagga Barina dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay. Ciidamaduna waxay isku dayeen inay gudaha Laascaanood usoo siqaan, xaaladuna way ku adkaatay, dagaalkiina weli asagoo goosgoos ayuu socdaa. Ciidamada SSC waxay sheegeen inay dib u celiyeen nimankii kasoo dagaal tagay Gooja Cadde gudihiisa, iyadoo ciidamadii la sheegay shalay inay soo gaarayeen ay weli ay soo gaareen magaalada Laascaanood, laakiin ay kusoo wajahayeen oo la rajeynaya inay maanta soo gaaraan. Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay ka faa'iidaysanayaan xiisada ka jirta dhanka ay Garowe. Kornel Jimcaale iyo ciidamadiisa oo ka tagay magaalada Laascaanood ayay waxay rabaan inay magaalada ay fududahay dagaalkeedu ay u arkeen, saas ayna dagaalka u bilaabeen. Fargodow, xaalad halisa iyo dagaal kacsan ayaa halkaas ka jiro, welina laguma kala bixin.
Marka haddii aan kaa dhex galo, meesha lagu magacaabo magaalada Laascaanood iyo duleedkeedu, ma sidii dagaaladii hore holcayay wax u socdaan mise waxa weeyaan dagaalo iska goosgoosa wey?
Maya, dagaaladii markii hore dagaal kulul ay ku bilowday, laakiin de markii dambe oo ay arkeen inaysan soo gudbi karin, ay madaafiicdana tuurayaan, ayagana madaafiic lagu garaacay oo xaaladdu isbedeshay, ayay dib xoogaa yar u laabteen. Markay dib yar u laabteen, hadda weli dagaalkii ma dhammaan, laakiin sidii awoodda badneeda subax hore ku bilowday uma socdo. Xalayna duqeymihii aadka u balaarnaa oo faraha badnaa ay wadeenna ma socdaan, laakiin duqeymuhuna waa teelteel oo madaafiic hal ayaa soo dhacayso, welina xabad.
Xabadana si goosgoos ayay ku dhaceysa, marba dhinac ayay ka bilaabanaysaa. Marka xaaladii weli waa kacsanaan, dagaal waaye. Labada dhinacan waxaa waaye way is hor fadhiyaan, rasaastana way isku turtuurayaan, laakiin dagaal xoogan oo hadda sii xoogeysanaya ma jiro. Laakiin saaka ayuu dagaalka aada u xooganaa. Ciidamada Somaliland mar walba waxay ku fikirayaan inay isku bilaareen. Muuse Biixi Cabdi waatuu mar dhow la hadlay, waa xaraga dagaalami jirnay, laakiin hadda waxaan iyo dagaalamayna ayuu yidhi. Marka waxaa umaleysaa in ciidamadiisu ay rabaan inay isku bilaariyaan magaalada Laascaanood, gebi ahaana ciidamada SSC ay ka saaraan. Teeda kale Somaliland waxay ka faa'iideysanaysaa dagaalka hadda ka jira Garow iyo dhankaas ayay maxay isleeyihiin ciidamadii ku sugnaa ee reer Puntland ku sugnaa Laascaanood waxay u wareegi doonaan magaalada Garowe, saas ayay isleeyihiin. Marka waa fududaan doontaa dagaal inaad ku qaadaan magaalada Laascaanood oo aad qabsataan intii Puntland ay isku mashquulsan tahay. Fikirkaas ayay iska dhaadhiciyaan. Sababta dagaalka iyo weerarka u bilaabeen Fargodo waa arrintaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaan barnaamijkeena faaqidaada ku jiro, wararka ugu dambeeya naga soo gaadha duleedka magaalada Laascaanood waa idin la wadaagi doonaa, balse marka hore dhanka kale aan u leecan ambaba aan u gurguran magaalada Garowe oo in badan fuulanaysay ambaba bilihii ugu dambeysay fuulanaysay dagaal u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba kooxaha lagu magacaabo Arjan uu hogaaminayo Ilmo Diyaar. Ayaa la tilmaamayaa saaka dagaal xoogan inuu ka dhex qarxay magaalada Garowe, waxayna durba isku gadaameen oo qabsadeen waa dhanka mucaaradka ee meesha lagu magacaabo amaba xarunta weyn ee baarlamaanka aan idhaahdee maamulka Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in maalintii shalayna sidaan idiin tabinayba qax ballaaran uu ka jiray magaalada Garowe, maantana ay noqotay jaanta hayga goynin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa nala wadaagi doona saaxiibka Gooni. Gooniyow, bal nooga waran magaalada Garowe iyo xaaladii ugu dambeysay laftigeeda. Hubka culus iyo midka fududba waa lasoo adeegsanayaa baa layidhi.
Faragodob, dagaal ayaa bilowday isla hadda 15 daqiiq ka hor, wuxuuna dhex marayaa ciidamada maxaa la yihahdaa Puntland iyo ciidamada nimanka la yihahda mucaaradka ee hogaaminaya Sadiano iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo ragga kale ee faraha badan ee Maxamuud Shido oo ka mid yahay. Waxaana ciidamadan ay xalay la wareegeen ciidamada mucaaradka, xalay waxay la wareegeen baarlamaanka Puntland iyagoo isku hareereeyey Cornel Jimcaale Jaamac ninka la yihahdo ayaa ciidamadiisa isku hareereeyeen xarunta baarlamaanka, taasoo marka dagaalka uu ka bilowdo. Saakay waxaa baaqda kulankii golaha wakiilada Puntland oo rabay inay halkaasi ku shiraan. Marka dagaalka xooggiisa wuxuu ka bilowday xaafado ay ka mid yihiin xaafadda 1da Agosto, baarlamaanka ilaa jidka 30-ka meesha loo yaqaano ee magaalada Garowe ayuu dagaalka qaraarkiisa ka socdaa. Halkaas waana meesha laisku hor fadhiyo. Xaaladuna hadda ay weli ay cakiran tahay, dagaalkuna u socdo. Xabaduna 20 daqiiqo ka hor ayay bilaabatay, iyadoo la sheegayo inuu dagaalka uu sii kululaanayo. Ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni waxay isku dayayaan inay baarlamaanka ka fogeeyaan ciidamada mucaaradka, laakiin ciidamada mucaaradka xal habeenimo ay la wareegeen oo ayaga ayaa halkaas isku fidiyey. Dagaalkana saas ayuu kusii balaaranaya. Marka Fargodow, Puntlandna waa dagaal, Laascaanoodna waa dagaal, xaalad halisa ayaa Soomaaliya ka jirto. Haddana waxaa laleeyahay dagaalkii weli odayaal isku daya inay dhex galaanna maysan u suuragelin oo dagaalki weli wuu socdaa.
Ninka lagu magacaabo Gooniyow, waxaa jira in dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood, Garowana dagaal baa ka socda, meesha lagu magacaabo Barawana waa laysku horfadhiyaa oo ciidamo Koonfur Galbeed iyo ciidamo la tilmaamay inay asalkooda Galmudug ka soo jeedaan, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laftigooda isku horfadhiya. Maalintii shalayna waxaa lagu daadgureeyey ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka imanaya dhanka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamaya laftigoodu inuu dagaal xoogan ka bilaaban doono. Dhanka kale gobolka Hiiraan calan bay samaysteen iyo maamul u gooniya oo uu madaxweyne ka yahay ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan, waxayna ku dhawaaqeen in gebi ahaanba aysan soo geli karin wax Hirshabeelle ka socda, isagoo tilmaamay in cilaaqaadkoodii iyo dhanka ganacsiga ee dhan walbaba ay u wareejin doonaan dhanka maamulka Puntland iyo weliba deegaanada kasii shisheeya. Magaalada Muqdisho laftigeedu waxay la foolanaysaa amni darro dhanka kooxaha Al-Shabaab oo la tilmaamayo in qaraxyadii ugu waaweynaa ay soo galeen. Waxaasoo idil oo amni daraa iyo waxaasoo dagaala ah iyo markii xataa lagu daro Ceel Berde oo haatan waawaantii ay ka socoto oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Ceel Berde iyo weliba Koonfur Galbeed ciidamo ka socdoo la tilmaamay inay lagu ama ay yihiin ilaa iyo 300 oo nin. Waxaasoo idil marka lasuu geeyo, siyaasadda ka dambaysa ma dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul ka ah oo dowlad xumo iyo nidaam xumo miya, mise waxa weeyaan waa wax iska dee? Bal arrimahan qaabkee u socdaan?
Faragada, horta waa mahadsan tahay. Dagaalada aan ka hadlayno isma quseeyaan oo kuwa hadda koonfurta Soomaaliya kale markii la yidhaahdo waa arrin dowladda federal Soomaaliya hoos tegeyso, laakiin dee arrinta maamul goboleedyada iyo Laascaanood way ka duwan tahay arrintaasi. Garowe dowladda federal Soomaaliya lug kuma lahan dagaalkeeda, sababtoo siyaasiyiinta iyo waxaa isku dhegan Siciid Cabdullaahi Deni. Laascaanood waxaa isku dhegan nimanka lagu magacaabo maxaa la yihahdaa, ayagana waxaa isku dhegan Somaliland iyo nimanka la yihahdo qadiidooda raadinayo oo uu hogaamiyo ninka la yihahdo Jaamac Garaad Jaamac.
Marka arrintan isma qusayso, laakiin arrinta koonfurta Soomaaliya ka socoto, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada dagaalka ay galeen ee Koonfur Galbeed la galeen.
Laakiin waxaa laleeyahay, Gooniyo, haddaan kaa dhex galo, Imaaraadka Carabta ayaa walaaqaya la tilmaamahaya arrintan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan aad ogtahay in siyaasad ahaan uu aada u taabacsan yahay.
Waxaasi wax ka jira malahan, Faragodow, sababtoo ah ciidamada hadda ay isdagaalay Imaaraadku shaqo kuma lahan, waa ciidamo military hore usoo jiray. Arrinta dagaalka Baraawe iyo arrinta Ceel Berdeba waa isku mid. Marka dagaalkaasi labada dhinac is haysto waa weji kale ayuu leeyahay, siyaasad ayaana ku jirto, oo ninka waxaa la sheegayaa in ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe iyo ninka la kale asagana sida Cabdicasiis Laftagareen inay doonayaan inay ka hortagaan Koonfur Galbeed, maadaama ay ka tirsan tahay Baraawe, in laga saaro ciidamada beesha Hawiye ee u dhashay halkaas ku sugan. Saas ayay istuseen, kadibna loo soo raro madaxtooyada magaalada Baydhabo. Marka arrintaasi waa sababta hadda waxaa laleeyahay taliyaasha ciidamada xilka looga qaaday dagaalka ka dhacay Garowe, dagaal ka dhacay Baraawe iyo meesha la yidhaahdo waxaa isquseeya meesha la yidhahdo Ceel Berde, taasoo marka Odawaa xilka looga qaaday oo isku dhacyadaas ay kamid tahay. Marka arrintaas dagaaladaas waa la xalin doonaa, laakiin arrinta xalkooda aan la helin waa tan Garowe iyo tan Laascaanood oo weji laga waayey, islamarkaana isqabsi iyo dagaal daba dheeraada uu ka dhacay, Faragodow.
Marka ma la dhihi karaa barnaamijkeena qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay ee dowladdan Dem Jadiidka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tala ahaan iyo tusaale ahaanba ee dhanka maamul wanaagga iyo qabaa'ilkoon dagaalamaynin, marka laga yimaado maamul goboleedyo si guud iyo siyaasad isu haysta marka laga yimaado, soo lama dhihi karo qolada Dam Jadiidka waa laga maamul wanaagsanaan jiray had marka loo fiiriyo ama la barbar dhigo Nabad iyo Nolol, marka la barbar dhigo?
Faragodow, horta Soomaalida ayadaa dagaal iska jecel oo dagaalka Soomaalida ma dhammaado, laakiin dee Nabad iyo Nolol naftigeeda dagaal wuu jiray oo Baydhabo ayaa dagaal ka dhacay oo dad shacab dhowr iyo toban gaar lagu dilay. Waxaa lagu soo xiray Mukhtaar Robow. Dagaala ka dhacay Gedo, waa xasuusanaa inay Jubbaland iyo ku dagaalameen iyo ninka la yiraahdo nimanka la yiraahdo reer Gedo oo dhowr mar ay ku dagaalameen. Waxaan xasuunaa Beledweyne in eelaboorkii dhulkii laga xiray waqtigii Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo loo diiday Cali Guudlaawe inuu tago Galmudug. Ahlu Sunna iyo waxaa isku dagaalay dowladda federaalka Soomaaliya, waa la soconaa. Kheyro oo ra'iisul ah markaas in 2 bilood 15 bilood ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb si wax xal uga keeno. Marka dagaalada dadka Soomaalida ayaga ayaa deynaynin, waqti aysan dagaal jirinna ma jirto, waqtigii hore iyo waqtiganba dagaalka wuu jiraa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayadaa dagaalka iska jecel. Ilaahay ummadda weji ha u yeelo, dagaaladan Soomaalida ka socdana Ilaahay ha ka dhameeyo, Fargodow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in wararka dambe aada la socotaan, kaasi oo idinku soo dabin doono waxa ay ku dhammaadaan dagaalada maanta ka holcahaya magaalada Garowe iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood ay ku hardamayaan maamulka Somaliland iyo weliba xoogaga SSC. Barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.